Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi kala duwan oo ka socday Baanka Horumarinta Jarmalka iyo hay-adda GIZ iyo sidoo kale safaaradda Jarmalka ee Nairobi iyo weliba wasaaradda federaalka iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta. Mas-uul Maxamed Cali Daarood wafdigani kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay wafdigani u yimaadeen magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay kala shaqaynayaan sidii magaalada Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Wafdigan uu hogaaminayay mas-uul Andres ayaa iyaguna sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha ay doonayaan ay ka caawiyaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in magaalada Hargeysa muddooyinka soo socda ay heli doonto biyo ku filan. Mas-uul Maxamed Cali Daarood oo mas-uul dhalinyara ayaa tan iyo markii loo magacaabo wakaalada biyaha Somaliland waxaa laga dareemayay dardar aada u xoog leh, isagoo dardar gelinaya horumarinta iyo sidii ay magaalada Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan oo lagaga maarmo mustaqbalka biyo la-aanta ka taagan. Waa kan Maxamed Cali Daarood.
Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiim ah oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu yahay ka biyaha ee biyogelinta caasimadda, oo ah runtii mashruuca ugu ballaadhan ee laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo mashruuc runtii noo hirgelin doona in caasimadda gebigeedaba la gaadhsiiyo maxaa systemkii biyogelinta ee pipingka, degmooyinka caasimadda mid kasta laga dhiso barkad weyn oo cusub, oo caasimaddu markaa wixii biyo soo gaadha si isku mid ah oo islaag ay u heli doonto. Mashaariicdan waa mashaariic muhiima. Waxaa kaloo la shaqeynaya wasaaradda beeraha oo biyo xidheenadii Ministry of Agriculture ay kala shaqeynayaan, dowladda hoose Hargeysa ay kala shaqeynayaan, municipality ay kala shaqeynayaan, maxay dhahdaa, qaabkii khashinka caasimadda iyo waxaa loo maamuli lahaa, iyadoo la dhisay dibaddeeda meel lagu kaydiyo oo lagu process gareeyo khashinkii si caafimaad loo maamulo oo aan caafimaadka bulshada kusoo laabno khatar ahayn. Mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaaran ee labada dowladda Jarmalka iyo hay'adaha Jarmalka, Bankiga Horumarinta Jarmalka iyo hay'adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo hay'adaha qaab ka duwan sida ay noola shaqeeyaan hay'adaha kale UN-tu, oo qaab toosa oo iskaashiya ay nala shaqeeyaan, oo loo hirgeliya hay'adaheenu inay go'aan qaadasho, decision makingkii, qeyb muhiima ka noqdaan oo inagu garayno hogaamino, maxaa dhahdaa, qaabkii mashruuca loo maamuliyo. Waa mashruuc runtii aada muhiima, waa mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, meel fiican maraya, iminkana xaaladiisu ay tahay tenderingkii in la galo.
Dhanka kale waxaa isaguna ka warbixiyey mas-uul Andres waxyaabaha ay doonayaan inay kala qabtaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa.
Very sure that I will come back and see you all again. It's a great pleasure. I just wanted to also supplement what Mohammed was saying. We had great discussions today on the Hargeisa Water Supply System project that we are launching very soon altogether. I want to assure you that, as with any project of this size, there's always issues. You have to plan. You have to overcome challenges, and this has gone in a very great way with all the different parties involved. We have the Hargeisa Water Agency, we have the municipality, and of course the ministry working together, and together with KfW, the Financial Corporation of Germany, and GIZ, the Technical Cooperation of our country. And we
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.